Maybageeka degmada Berdaale ee gobolka Bay ka dhiiday doorashada gudoomiyaha iyo ku-xigeenshey. Musharaxiinta in shal tartamayaan xilka gudoomiyaha degmada Berdaale iyo mayba shal hayana sida musharax oo shale Saalax Axmed Sheekh, Maxamed Isaaq Caracas iyo Fallar Liibaan Nuur. Wareegii koowaad yaa mayba ka tartamayay sideedaas musharax kureed mayba hangudubay wareegii lamaad Saalax Axmed Sheekh iyo Maxamed Isaaq Xasan Caracase. Doorashada kureed yaa mayba natiijada ka dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Axmed Sheekh Mukhtaar.
Waxaa 12 cod ku guulaystay Saalax Axmed Sheekh.
Dhinaga kale maybayoon aan tartamayay xilkada gudoomiye ku-xigeenka degmada Berdaale afar musharax oo shale Xasanow Iidan Mukhtaar oo Langordow, Xasan Herkey, Xasan Maxamed Axmed oo Suunilankasaw Gacal, Iidow Isaaq Abda iyo Maxamed Isaaq Xasan Nuunay. Codeynta kureed iyo mayba wareega lamaad hangudubey Xasan Iidan Mukhtaar, Xasan Xirkey iyo Axmed Isaaq Xasan Nuunay. Markii codeynta dhammaatay kureed iyo mayba saas oo kale isuuna ka dhawaaqay natiijada gudoomiyaha guddiga doorashooyinka degmada Berdaale Axmed Sheekh.
Waxay 21 golaha deegaanka, laba cod waa xumaatay, 9 cod waxaa helay Maxamed Xasan Xarkey, 10 codna waxaa ku guulaystay Maxamed Isaaq Nuunay.
Doorashada kureed yababa meelaasoti inkoreyntii ku hadalay madaxayada CRD Cabdilaahi Xaaji Xasanow Manuur.
Iyo nabadgelyadu in nidaamku ka dhamaatay tan may muujiyaase reer Bardaala inayo dadka kale ku ilbaxsan yihiin tanaa muujiyaas sharafta in las dooradii in nidaamka las dooradii kullay intii hataha maraanay maxaad aragta haataw.
Saas oo kale mayba meelaasoti ku hadalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xuseen Cali Macalin.
Waxaa ugu baaqa dadka kale deegaanada kale oo Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay, degmooyinka kale oo la aadi doono degmada Berdaale in lagu daydo. Horta aan ugu baaqaa degmooyinka kale, dadka reer Bardaale, odayaasha dhaqanka iyo haweenka kulli waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Tan oo kale weli ma dhicin degmo oo lis doortay, guddoomiyihii uu soo baxay, guddoomiyihii kale oo isagana laga guulaysto uu hambaliyey walaalkiis, guddoomiye ku-xigeenka saas oo kale uu hambaliyey walaalkiis.
Gebagabadii mayba meelaasoti khudbad ka jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxmed.
Wali mahadnagaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oona waafajiyey guulun guud ahaan reer Bardaala iyoonay dadkii haka dadaalay barnaamijkan wadeen, Ilaahaygiina waafajiyey subxaanahu wa tacaala yaa mahadnagaan. Talamaad wali mahadnagaana guud ahaan shacabka reer Bardaala oo hamiinigee dhatii oo la shaqeeyay guddigii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo natay wasaaradda arrimaha gudaha, dadkii laan xil saaray sidii wanaagsan oo sharafta leh qiimaha leh aan la shaqeeyeen iyoona aan mahadnagaana. Ciidamada ammaanka qiimoja shalduun haddii yihiin haan AMISOM, haan Koonfur Galbeed iyo natay booliiska qaranka Soomaaliyeed qaybka inta ku roogda intii oo nasri iyo ammaanka magaaladan intii barnaamijkan dareeray ku shaqeeyeen iyoona aan mahadnagaan. Wali shakanka jara geeg lalaku guulaysidii male lan guulaysidiina male, reer Bardaala dhammaantii waa isla guulaysideen.
Guud ahaan jawigalka dooraday gudoomiyaha iyo ku-xigeenshaya maybahaay ko jawijay eedan deganya islamarkaasna la xaqiijiyay ammaanshay guud. Maybana xaadirana 100-ka erga oo dooradeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berdaale, 10-ka wakiil oo wakiilada ahaayeen qabaa'ilada degmada Berdaale, islamarkaasna ha xuleen 100-ka erga oo dooradeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada, waxgarad, culmaa udiin iyo dhammaan qiibo shal duwan ah bulshada degmada Berdaale. Doorashada kadhidii degmada Berdaale mayba walbadan ku duwanta doorashooyinkii horey inkadhiya jaran, maybana yahaytay ta guud ahaanbiyo ka qanacsanyiin shacabka reer Bardaale. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Berdaale.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.